Barbaa galmado umusha ku go'o, barbaa galmado umusha ku go'o, waqooyinka jirkugu dafweyaa.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegeyno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen magarte, war hoy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hoy ka gudbo, ka qaato go'aan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Himilo qeybtiisii toddobaadkan. Waxaan dhegeystayaal kaga hadli doonaa dhegeystayaal kala duwan oo barnaamijka Himilo dhegeysta, islamarkaasina ka hadlaya degmooyinka iyo goobahaasi ay joogaan iyo intay barnaamijka la socdeen waxyaabaha isbedelada ah ee ay ka dhaxleen. Waxaanana dhegeystayaal barnaamijkeeda la socodsiin doontaa anigoo ah Nafise Cabdi. Waa tahay dhegeystayaal, intaynaan gudagelin dhegeystayaasha kala duwan ee barnaamijkeenan Himilo ku xiran, islamarkaasina dhegeysta maalin walbo Arbaca ah oo Raadiyo Etoobiya ka dhegeysta iyo maalin walbo Sabti ah ka dhegeysta idaacadda laanta afka Soomaaliga FBC. Intaasi intaynaan u gudagelin dhegeystayaashaasi fikradooda kala duwan, waxaan eegi doonaa fariin yaroo kooban oo ka hadleysa waxyeelada gudniinka gabdhaha, dhibaatooyinka caafimaad ee gudniinka fircooniga ah iyo darnaanta nooca ay kala yihiin. Way ku kala duwan yihiin, waxaana jira dhowr nooc oo gudniinka ah oo la sameeyo. Dhibaatooyinka kala duwan ee gudniinkaasi uu sameeyo iyo walaaca kala duwan ee hablaha ka qabsada ayaa ah kuwo aada u daran. Dhibaatooyinkaas oo kale ah kuwo jireed, kuwo maskixiyan ah iyo kuwo dhanka galmada ahba, iyo weliba kuwo ah dhanka arrimaha bulshada oo mararka qaarkood gabdhaha dhibaato ay kasoo gaadho bulshada dhexdeeda markay ay gudan yihiin gudniinka fircooniga, weliba markay ku sugan yihiin goobaha waxbarashada iyo goobaha shaqooyinka. Sidoo kale waxaa jira dhibaatooyinka aanu soo sheegnay ee ah kuwa cilmi ahaan ama nafsiyanba, sida niyad jabka, xasilooni darada maskaxda oo dhibaato kasoo gaadho, iyo dhibaatooyinka isku kalsooni xumada ah ama kalsooni darada ah iyo jahwareer gabadha oo la kulanta. Sidoo kale gabadha waxaa ku dhaca walaac ama cilad jahwareer darana, waayo mar walba waxay kala kulmaysaa gudniinkaasi dhibaato ay maskaxdeedu kasoo kabsan karaynin. Bal waaya dhegeystayaal, intaasi qormadaasi waan usoo noqon doonaaye, waxaan eegeynaa dhegeystayaashii kala duwanaa ee aanu barnaamijkeenan Himilo kusoo qaadanaynay. Dhegeystaha ugu horeeya ayaa haddaba waxa uu noqonayaa Firdowso Faarax Cali, kana mid ah hooyooyinka degmada Xarshin, oo sheegaysa kana sheekeynaysa inay barnaamijkan Himilo intii uu socday ay ka faa'iiday iyada khaasatan ahaan iyo dadka ku agnoolba. Waxayna Firdowso Faarax Cali ay tiri sida tani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Firdowse Faarax Cali, kana mida hooyooyinka kamida degmada Xarshin, kana faa'iidaystay barnaamijka Himilo. Anuu hooyaan dhahay, waxaan dhalay 7 hablood, 3 baan guday. Waxaan gudniinka fircooniga waan ka ilaaliyey, sunni baan ka dhigay. Insha Allah afarta kalena waxaan leeyahay sidaas oo kale aad uga dhigtid. Markaa wixii Himilo, barnaamijka Himilo waan qaataa, waana wixii jaarkayga ama ehelkayga ama awlaadaydana waan ku wacyigeliyaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Xagga guurka degdega, awlaadu badanaa waxbay noo barataayoo dee magaaladeeda aad buu ugu yaryahay. Tuulayaashaas miyigoo dee dhaqankooda iska miyiyahay mooyaane, xaggana aad buu ugu yaryahay. Kuwaasi aanu ka wacyigelinaa si aanay ugu dhaqaaqin hablaha iyagu, aanay dee guur degdega u samayn. Si waxaan ugu wacyigelinaa ay u koraan, si ay reerkooda iyo awlaadooda iyo waxooda u maamulaan, inay koraan ayaan ku wacyigelinaa.
Bulshada kalena inaad arrintaa gaadhsiisaan oo aad jaarkiin iyo wixii halkan aad ka dhegeysateen saas ku daydan.
Jaarkayga maasha Allah waanu gaadhsiinaa intii la jaara ama afarta kuneed xigta waanu sheegaa si ay uga ilaaliyaan hablaha guurka degdega ee ay ku dhaqaaqayaan iminka dhalinyarta iminka jirta. Waananu sheegaa, hooyooyin badan oo nala qaataana way jiraan.
Gabagabadii, si dalka looga tirtiro arrintan oo aynay u noqonin mar kastaba dhibaatana laga hadlo, la yidhahda gabdhihii baa sidaa loo galayaa, gaar ahaana waa guurkan weliba yaryar ee carruurta yar markulatiiba waxbarashadii heer aan ka gaadhin guursanaya, si looga gudbo waa maxay odhan lahayd bulshadeena wax laga suga?
Waxaan odhan lahaa horta magaalooyinka waxbay bartaan oo way ku yaryihiin, laakiin miyigu wuxuu u baahan yahay wacyigelin ballaaran. Maxaydanay xagga dhaqanka waalidka in lagala hadlo, xagga odayaasha in lagala shiro, in laga dhaadhiciyo, in lagu celceliyo, in awlaadu si ay waxbarasho keenaan si ay loogu dhigo ama manhajyada ay u akhristaan, guurka degdega inaanay ku dhaqaaqin caruurta yaryar in la wacyigeliyo, kadib inay qaataan baa laga yaabaa haddii la gaarsiiyo miyiga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Hooyo Firdowso haddaan intaasi uga soo gudubno dhegeystayaal, waxaan eegeynaa markana sidoo kale Saare Shariif Cabdi, madaxafiiseedka arrimaha haweenka ee degmada Goljanno, iyaduna ka hadlaysa fikirkeeda ku aadan dhibaatooyinka gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarka ahayn. Waxayna Saare Shariif hadalkeeda ku bilowday sida tani.
Waxaan ahay magacayga Saare Shariif Cabdi, madaxafiiseedka arrimaha haweenka degmada Goljanno. Waxaan barnaamijka aan ka wada shaqeynaa xubnahan hadda nala jooga ee ilaa Dhisaba ka yimiday ilaa Seefasleed. Waxaan lix qabale ay ku qoran yihiin, lixda qabale ay ku qoran yihiin. Waxaan dabagal iyo kormeer ku soo sameynay maanta oo maxaan ku dhahdaay lixdii qabale oo beri xubnihii kooxihii hadda aan la joogno, kooxahaasaan dabagal iyo kusoo sameynay qiimeynayo iyo maxaan ku tartisiin baan kusoo sameynay. Kooxihiiba wax dhaliilo waan ka weynay, bulshaday ka shaqeeyaan aad bay isu fahmeen. Dhibaatooyinkii aan u idmaneen u diraan sida gudniinka fircooniga guurka degdega ahaa waa lasii baabi'inhayaa, waa isla qaateen. Bulshadii laga shaqeynayo aada faraxsan, oona barnaamijkan waa barnaamij muhiima. Anagu xal loo yahay gabdhaha yarar buu xal u yahay, wuxuu xal u yahay gabdhaha yarar buu xal u yahay, wiilashu xal u yahay. Waxaan isla qaadanay bulshadii ku jawaabaysaa inuu guurka degdeg gudniinka fircooni wax oo dhibaato aan ahayn oona u haynin bulshada iyo gabdhaha yararba, inay ay leeyihiin nasiib baanba u yeelanay annaga gabdhaha da-dan la wacyigelinayo ee guurka iyo waxaan laga ciribtirayo aad buu xal loogu yahay. Hooyooyinkii annagoo kale ahaa ee nagu horreeyey ee dhibaatooyinku soo gaadheen, maxaan ku dhahdaye, way ka nasiib roonaadeen, aad bay ugu faraxsan yihiin gabdhaha yarar. Hadda waxaan ka shaqeeya wiilal iyo gabdho waxa ka shaqeeya. Gabdhihii shaqooyinka dhibaatada lagu sameyn lahaa waa gabdhaha nala shaqeeya ee shaqada wada, wax dhibaatay kama jirto. Waxaan ay arkeen inuuna xal u ahayn caafimaadka, xal u ahayn, inuuna xal u ahayn maxaan ku dhahdaye nabadgelyada ruuxa, uuna xal u ahayn, inuuna xal ahayn maxaan ku dhahdaye waxbarashada iyo dhaqaalaha, waxba una xal u ahayn, inuu hooyada iyo waalidka waxba una xal u ahayn, inuu dhinaca diinta iyo dastuurka midna una xal u ahayn. Waxaan ku guuleysanay aniga iyo hay'adda ka wada shaqeynaysa inuu wixii oo dhan uu wax dhibaato u ahaa inuu wax fiican la isla qaadanay, inuu barnaamijkii sii socdo xilli walba waa la codsanayaa. Aad baad mahadsantahay.
Saare Shariif aad bay umahadsan tahay. Dhegeystayaal, inta haddaan kusoo dhaafno, markana waxaan eegi doonaa qaar ka mid ah xubnaha barnaamijka Himilo ee degmada Daroor oo ka hadlaya bal barnaamijkan intay dhegeysanayeen, qaababka ay u dhegeystaan iyo weliba waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Waxa aan markale dib u soconayaa waraysigii aan loo yeelanayna qaar ka tirsan xubnaha dhegeysiga barnaamijka Himilo ee degmada Daroor. Kolka bal maanta waxa aan rabaa inaan wax idinka weydiiyo, ilaa intii haatan la aasaasay kooxdan, maxaa isbedel, maxaa dadaal aada muujiseen oo dadka ka muuqda oo gabdhihii sixii iyo wixii haystay laga badbaaday? Aan ku bilow marka magacaaga adiga buuxa.
Magacaygu waa Faadimo Nuur Xandulle. Waxaanu ka maxay haytay fahanay barnaamijkan, waxa weeyaan waan aad iyo aad baan u fahanay, wax weyn baanu ka fahanay tacadigii markii horena haystay ee gabdhaha haystay, hadduu yahay maxay haytay guddoonkii fircooniga ahaa iyo hadduu yahay guurkii degdega ahaa, intaba aad iyo aad baanu maxay haytay aanu u fahanay. Waanu maxay haytay aanu ka howlgallay markii aanu dhegeysanay aanu fahanay inuu waxaan yahay tacadi marka hore haystay haweenka, inta badan uu haystay maxay haytay haweenka. Waxa weeyaan markaanu fahanay eenu dhegeysanay ilaacadii aanu isu nimaadno toddobaadkii mar, toddobaadkiiba mar aanu isu nimaadno ee aanu wacyigelintii aanu fahanay, annaguna waanu sii faafinay, waanu gaadhsiinay maxay haytay haweenadii ilaa maxay haytay odayaasha, culamaadiinta, intaba maxay haytay
Waanu gaadhsiinay, aad iyo aad bay uga dhaqan gashay. Ma wax imaka tacadiyahoo haweenkii xaggii gudnoo fircooniga markaan soo qaato, waxa waa laga daayay maxay tahay gabdhihii gudnoonkii fircooniga ahaa. Waanu maraa, wareegtaanu samaynaa meelaha maxay haytoy badan ee kulanka ee haweenkaan isugu nimaadno, waanu ka wacyigelinaa. Aad iyo aad baanu u fahanay. Waxa weeyaan haatan imika wuu iska soo dabar go'ayaa ilaa maxay haytoy tuula maxay tahay hoose qabay hoosaadada waanu gaadhnay, waanu ka soo wacyigelinay. Aad iyo aad buu waxtar weyn noogu ahaaday wacyigelintani. Aad iyo aad baanu maxay haytay u gaadhsiinay barnaamijka. Waanu uga mahad celinaynaa maxay haytay hay'adaha maxay haytay na soo gaarsiiyey Save Children Center. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waayo sababtay tahay waxa la aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxaanu ku jirnay mugdi baanu ku jirnay iyo tacadi markaa anagu aan u haysanay inay waxtar tahay, laakiin waxyeelo iyo dhib nagu ah. Maadaama markii dambe maxay haytoy waxaan usoo baxnay iftiin baan usoo baxnay, indhahaanu kala qaadnay. Aad iyo aad baanu maxay haytoy aanu maxay haytoy waxtar inuu yahay aanu u fahanay. Way ka raysteen gabdhihii yaryaraa in guurka degdega waan ka wacyigelinaa. Maasha Allah, imakana waanu kasii wadaynaa, halkaa ma fadhiisanayno, sidaasaan usii wadaynaa. Isbedel weyn baanu maxay haytay nagu dhacay, maasha Allah, saasaan usii wadaynaa.
Bismillaah, magacaygu waa Ilmad Muuli Cabdi. Kulley gudniinka fircooniga qof kastaa lagu garanaya wuxuu leeyahay dhibaato iyo guurka degdegii. Marka waxaan leenahay kulley dad laga fursad fiican baa helay in laga wacyigeliyo, in laga joojiyo. Aad baan u bogaadinaa. Kulley toddobaadkii marna waa shirnaa, dadka waan soo wacyigelinaa. Aad iyo aad baan u bogaadinaa. Waxaan leenahay halkaa laga sii wado.
Kolka markay dhegeysato jaarka iyo meelaha dadku ay ku kulmaan, haday noqon lahayd meelo jamca isku yimaadaan iyo dadka ku kulmaan, ma jira farrimo la gaarsiiyo laleeyahay war arrimahaasi weli way taagan yihiin, dadku waxaa ogaadaan arrimaha laga gudbo?
Haa, way jirtaa. Iminka bilmatel anigu maxay haytoy haddaan ahay maxay tahay Faadimo Nuur, inta ma garanaysaa jaararkayga, dee xaafado badan baanu jaar nahay. Markaas maxay haytoy waan maxay haytoy way intii kale ee aanu sii wacyigelin aba jaarkayga iyadana usii sheegnay, iyaguna way sii sheegaan. Haa, si fiican bay usii sheegaan. Dumarkii maxay haytoy dee shaqadan ku shaqaysan jiray oo yaqaanay maxay haytoy gudniinkan u xil saaraaye maxay haytoy u gaarka ahaa, iyaga si gaaraan ugu yeedhnaa. Shirka maalinta la shirayo koobay ka yihiin. Marka si fiican bay wacyigelinta u qaateen oo ma jirto maxay haytay wax imaka wax ku baaqay ma jirto, si fiican.
Insha Allah intaan gaadhsiino mooye inta kale waan gaadhsiin doonaa, halkaana waan kasii wada doonaa insha Allah.
Mustaqbalka barnaamijkan weli wuu socdaa, in yar oo dhowr baa kaale haddana laga yaaba sanadka soo socdana inuu halkan dib uga bilaabmi doono. Bal waxa aad ugu baaqi lahayd raadiyan waxaa idinka dhegeysanaya dad badan oo deegaanka Soomaalida, degmooyin badan ayaa idinka dhegeysanaya oo dhibaatooyinka hadday halkan dhibaata ka taagan tahay, hadday Qabri Bayax dhibaata ka taagan tahay, laga siman yahay. Bal maxaad oran lahayd gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed arrintan in meel looga soo jeesto oo isbeddel la taaban kara in la helo? Waa wax laga sugaya aabbaha, wadaadada, hooyada, dhalinyarada?
Hooyadu iyadu maxay haytoy haa waxa weeyaan meel bay iska taagtay, way fahantay waxaan in yar bay kusii jirtaa maxay tahay aabbayaashii. Xataa xagga dee maxay tahay shareecada islaamka dee way kasoo horjeedaa, dee maa sharci in dacad lagu sameeyo maxay haytoy haweenka lagu sameeyo. Balse waxa aad maxay haytoy u baahan in aad looga sii wacyigeliyo oo laga sii maxay tahay dhaadhiciyo xagga bilmatel guurka degdeg oo kale. Iminka guddoonka fircooniga oo kale waxaa ku shaqalay hooyadaa ku shaqalay ilmahu. Hooyadu haddii ay ilmaheeda raalli kala tahay in maxay guddoon fircooniga lagu sameeyo la toltolo, ma oga dee aabbuhu, laakiin hooyadii iyada dee xogogaala ilmaheedii markay tahda anigu ay maxay haytay ka daysato, dee aabihii ma oga ilmaheedi inuu guddoon fircooni ku yaalla iyo dee in maxay haytay laga maxay haytay tanaasulay, ma maxay haytay ma oga aabihii. Laakiin xagga maxay haytay guurka degdega ah aad iyo aad waxaan odhan lahaa xagga maxay haytay aabbaha aad ha lagu wacyigeliyo, waayo sababtay tahay aabbuhu hooyadu ma doonayso inanteedii oo yar oon waxba u tarin ama iskuulaadkeedii aan dhamaysanin, ma doonayso inuu laga kaxaysanayo inanteedii oo yar oo aan qaan gaadhin oo iskuulkii dhiganaysa oo aan hooyadeedba waxba u qabanin in mid aanay waxba u tarahaynin dee ka kaxaysto. Waayo maxay haytay bileed may soo xalanin, quraacda waa la siinayay, maxay haytay buugii qalin baa loo iibinaya iskuulkan maxay haytay qabaa lalahaa. Markuu ina yaroo lamidii kaxaystay tii oon waqtigeedii gaadhin, raalli kamaha hooyadu. Laakiin aabbuhu Wuxuu odhanayaa haddii maka inantii aan idhahda ii soo celiya, 50 halaad oo xaala baa laga doonaya. Kiyo taa maxay sidaa darteed maxay hatay aabuhu ka cabsi qaba, wuxuu odhanayaa inantii dee maka daba tegaayo, seen odhanaya intii soo celiya xaal baan isku jaraya. Marka aad xagga maxay hatay aabaha looga wacyigeliyaan odhan lahaa.
Dhalinyarada.
Kolley hooyadu marka hore dee may ogeyn, may fahansan. Waxaa laga yaabaa sidan aqoonta hadda dadka u kordhay inaan hooyadu markaa haysanin, laakiin hadda hooyo kastaale iyo aabba kastaale wuu garanaya gudniinka fircoonigu dhibaataduu leeyahay. Marka iminka dhalinyar, hooyo, waalidin, cid kastaale dhinac bay ka tahay gudniinka fircooniga in laiska joojiyo, dadka la wacyigeliyo, guurka degdega qofkii oo aan waqtigiisii gaadhin in laiska wacyigeliyo aad bay u fiican tahay. Marka waxaan leenahay bulshada wacyigelinta horaha usii wado. Dhalinyarta waxaa la dee kulley kuwa hadda jooga way naga faa'iiday, waqti fiican yihiin, waqtigooda ka faa'iidaysta, annaguna waxaan u faa'iideynana waan faa'iideynana. Marka insha Allah faa'iidada halkaa laga sumado.
Hayahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah mustaqbalka marka dambe gebagabada soo gebagabeyna mashruuca wixii soo kordhana waan eegi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hawl cagaar miya macdaad soo baxdaa yarkan ahaa shaqiisa la catoobayo cilanka raadiya. Hawl cagaar miya macdaad soo baxdaa yarkan ahaa shaqiisa la catoobayo cilanka raadiya. Anigoo kobna soo cataam casar tahay haddaana sida haraadigeed xaraaraya. Anigoo kobna soo cataam casar tahay haddaana sida haraadigeed xaraaraya. Walow calfa markuura ayakiyaan calmada intaciisa gaalin cunta wadaacuna intaciisa gaalin caana wadaadhana. Walow calfa markuura ayakiyaan calmada intaciisa gaalin caana wadaadhana intaciisa gaalin caana wadaacuna. Iyo codadbaxaan maqlaa malibaxbaa cabtami socodkaagiba maan adigu cabsiya. Iyo codadbaxaan maqlaa malibaxbaa cabtami socodkaagiba maan adigu cabsiya. Kuigudayo cilangana rugtay cadilbaa qoray cawaadho kuweeldilaakmaan barya. Kuigudayo cobalana heliyay cadilbaa qoray cawaadho kuweeldilaakmaan barya. Walow calfa marquura ayakiyaan calmada intaciisa gaalin cunta wadaacuna intaciisa gaalin caana wadaadhana.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeenani Himilo qeybihiisii dhexe ayaan ku guda jiraaye. Qeybtiisani maanta dhibaatooyinka galmada iyo arrimaha murugada leh ee dhanka bulshada markii laga hadlayo ee gabdhaha ku dhaca. Waxaa jira xaqiraado dhanka bulshada ah, dhibaatooyin dhanka galmada ah, ee ka cabsashada isu soo dhawaanshaha ama gabadhu in loo soo dhawaado, weliba markii laga hadlayo dhanka markay reer yeelanayso oo kale, cabsi kaga timaada dhanka galmada gabadha, oo gabadhii mar walba waxaa maskaxdeeda ka guuxaya dhibaatadaasi iyo gudniinkaasi xun ee lagu sameeyey iyo hadhow waxyaabaha ay kala kulmi doonto marka ay guursato. Dareen waxaa jira isaguna ah dhanka qanacsanaanta oo gabadha ku dhaca, oo waxay ka fikirtaa marar badan sidii bal ay gudniinkaasi fircooniga markii lagu sameeyey iyo dhankeeda habdareenkeedu sida uu noqon doono. Iyo waxaa jira dhibaatooyin kale oo iyaguna ah dhanka dareeraha, oo gabadha waxaa ku dhacaya gabadhi maadaama oo la toltolay meeshii ay dhiigga caadada haddii uu noqon lahaa iyo wixii wasaqi kale ku jira ay soo mari lahaayeenba, haddii laga tolo dhibaato ayaa dhankaasna kala soo darsaysa, oo marar badan waxay dareemaysaa xanuun aada u daran oo ku dhaca xiliyada uu dhiigga caadadu kusoo food leeyahay. Dhibaatooyinkaasi iyo kuwo kaloo fara badan ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira dhibaatooyin dhanka jirka ah sida dhiigbax deg deg ah taas kaas oo ula socdo khatar naxdin muddo dheer ah. Waxay kaloo kamid ah dhibaatooyinkaasi caafimaadkeeda oo mar walba ku jira dhibaato iyadoo mar walba caafimaad daro tabanaysa. Waayahay dhegeystayaal, intaasi haddaan kusoo dhaafno qodobkaasi, markana waxaan eegi doonaa iyaguna qaar kale oo kamid ah isla dhegeystayaasha degmada Daroor meelo kamid ah ee ka hadlaya barnaamijkani iyo dhibaatada uu gabdhaha ku hayo gudniinka fircooniga ah. Dhegeystayaashaasi iyo fikradooda kala duwan aan markana isla dhegeysano.
Horta saad la socotay ilaa qarniga ka daaleynin dhibaatadani waa muddo badan wax soo jiray, dhalinyaro looma kala helin, odayaashii waa la taagan yahay. Maxaa isbedelo muuqda degmada Daroor?
Magacayga Cabdikariim Yuusuf Maxamed. Sidiisii hore sii dhowtoona maa horta muxuu iska yiri, wuxuu kusii haray waa qabaliyada magaalooyinkii waaweynaa iyo dhulkii dee wax lagu baray waraasa kuma badnayn, kuma jiro, wuu yari shaqsi waxaa lahaa. Dee rag iyo dumar qofka wuu ogyahay in wax la dhibiyo dumarka horeba ana cidna uga fiicnan, shareecana banayn, diinna banaan waraasa. Waxa waa dhaqan dee la caadaystay, dee dadka odhan caadada ku calaala leedahay kale, dee wax diinna banaysay xaalo kale maaha, qofna raalli kama aha, qof lagu diidaya soo marka imakana xagga munaasabada ba laga joojinaysa dadka sidiisa hore kuma haba, oo qof walba dee dhibkii u fahmo qofkan dee labaa dhaawaca gelaya soo nimanka sidiisa hore soo dhowtana waa fududii, qof kale aan daar qaban kulli markiisa horeba isiisa baan ugu sheega kule waxan waa lagu tacadi waan lagu dhib soo.
Gabdhaha yaraanta lagu guursanayo waa sidee?
Yaraanta gabdhaha lagu guursanayo, lagu guursanayaana yaraanta gabadha yaraanta lagu guursanaya iyadoo qoon gaarin kii guursanaya wax ku tari mayso oo anfaco male, waana dumino kuleyba reer dhisaanaya maaha gawri. Waxaa la markaa hablaha intay qaan gaarayaan dee ina caadiya noqonayso, dee mar reer koo anfacaysa, adigana ku anfacaysaa, halala sugo. Haa, wandaan wariga waan diidan. Haa, dee waxbarasho laga haa waxbarashada dee laga xanibay oo qofkii dumar adigana ku anfaco in aada guursato. Marka qofkii aan qaan gaarin waxba anfacay marka tiraa waan guursanaya, kii dhashan ba kasoo kaxaysay, adigana anfac kuma laha, reer dhisaanaya dee reer ma noqonayna iyo quraacdii dibi garme marka lagu soo raaciyo maxaa kugu taraysa? Ka tari mayso. Marka waxaa la kaana hala joojiyaan.
Waalidiinta laftoodu ma jiraan waalidiin laga yaabo inay gabdhuhu guriga ku badan yihiin oo markii afar iyo uleeyihiin gabdhaha?
Me ma jiro kasi hablaha sidii hore maaha, laguma aha hablaha sidii hore laguma aha, hablaha u qaalisan yihiin laga jeceliy.
Maaha gabadha hay dhaafto.
Lama odhan hablaha lamada hablaha imika haddii jeceli waalidku jecel iyagaa ba naxariis badan, labada iyada lama salaso. Marka rag iyo dumar marka odaygu hablaha labada habla jeceliyin marka inanta naxariis badan oo kacab inanka muxuu sheegay markaan arkayba kawri hablaha fikrado lagu adag nina ma ogola in la yidhaah la meheriyo, waxa ma xidhaya uun taajintada soo celiso kontinkeeda iska bixi lagu.
Intay halkaa gaarin kontonka iyo xeer iyo aan isla gaarin kahor, horta gabadhu markay inankii ay sheekadu ay ka dhex bilaabantay ka hor, haddii qofku uu fahamsan yahay oo sheekada loola yimaado, inay go'aan yeelato weyaan marka hore, si ayna reerkaa culays u saarin, ayad xaggeeda ka timaado. Wax dhammaaday marka ay sheekad noqoto, reerku waxay kaloo odhanaya ma jirto. Waayo taasina waxay keentaa uun fahan la'aanta. Hadday gabadhuba ayna waxaa fahamsanayn oo wixii ay waxba moodaynba, gabadh reebel way guursata, dee iskaba raac inanka iska guursa un, hadday is aaminsiiso Waa dhibaato kale.
Meel arooska intaasoo ku eegay.
Ya.
Meel arooska intaasoo ku eegay. Xiisa u keenay meeshaba.
Haye.
Markaa guurkaa hablaha yaraanta lagu guursanaya cidnaba uma fiicna. Xaggii in la haa dee see loo fahansiiyey bulshadii.
In la fahansiiyo, la toosiyo, qoysku toosiyo, uu sheego, yidhahdo Hooyada gabadha soo fadhiisiiyaan, aabihii hooyadu ay u aqli celiyaan, ay soo hor fadhiisiiyaan oo yidhahdaan gabadh baa tahay, markaad maanta heer baad gaadhi sid loo kugu iman. Horta qaar badan oo warbiskayn baa jira hooyooyinkii iyo gabdhuhu waxba iskuma sheegaynba, mar dambe is ogaan iyadu.
La qaranayo.
Ya kolka, laakiin inta soo fadhiisto in wax iska dhiciyo, la yidhaahdo waad gaadhi aabbo, waqti waad gaadhi, ha ku degdegin arrintaasi, dad badan baa kulu go'ay, waxbarashada kaga hadhay, aabbo ku yidhahdo intaas.
Taa horta waxaa keenaya inantii hoyla-aanta sheeg la'aanta magaraysaa. Inantii marka hore haddii la fahansiinay waxaa magaranaysaa iyadoo la jecel loonaya dee markaad guursatad gaadho cidna kuu diidi mayso, inanta may qariseen. Waxaa keenaya caqabadan iyo waxaan malayar qaranaya islaantina ma iska ilaalinaya odaygii, taasaa keenaysa horta guurka degdega. Haddii marka hore qofka la fahansiinayo loonaya marka meeqaamkaa gaadho cidna kuu diidi mayso ood guursanaysa, qof walba dee wax xisaabtamaya.
Bulshada kolba inta arrintaas fahansan, ree hebel baa magaalada ka tagtay, jaamacadda kasoo baxday, tusaale u noqon kartaa kuwa gabdhaha kale soo koraya. Haweeney hebelba maxay waxbarashada heerkii ka gaadhay, maxay noqotay baa horta inta badan taagan, waqtigii baa kaga lumay, dad yidhahdaa jira. Laakiin dad badan oo nasiib u yeeshay baa jira meelo badan inay wax ka noqdaan. Arrinta meel malafkeli.
Meesha qof waliba jecel qofkiisa wax noqdo wax barto horta. Sawir inantii iskuulkii ku jirta marka laga soo kaxaysto.
Gabdho badan ma jiraan oo jaamacada kasoo baxay degmada?
Madaran haa, way buuxaan.
Ya.
Way buuxaan. Marka qaar markii la guursaday waxbarashada siduu dhiganayayba oo markii soo dhamaysteen reerkooda dhistay way jiraan, iyo qaar aan igu guursan.
Howlo badan haya. Isku filan.
Haa, reerkooda ku filan iyadii reerkeedii wixii ku filnaatay. Qaar dee ku yimaan igu guursanaa way joogaan oo ka shaqeeyaba.
Kuwii waxbarashada joojiyey meelahan ayr iska raacayna nolosheeda Ya.
Bartii ku saaqidi. Bartii ku saaqidi.
Kib kale halkaa ku haysta. Marka arrintaa in laga dardaarmo.
Keenaysaaba dhibaatay ku keenaysaayo qofkii ku tabcay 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 markuu in yar u harsantay uu dhexdan ku gooyo wixiiba waalkii maca laba khasaara ku dhacay, iyadiina laba khasaara ku dhacay sawir.
Indhaha ku
Marka waxaa leeyahay taana dee waa loo sheegay dadka inta badan waa fahansan yihiin.
hoos loo eego.
Haa, dee dadka hoos u eegaan oo i fiiriyaan wax lasla eego.
Oo isbedel la keeno oo si cad wax loola tashado.
Haa.
Kulan ya soma ka timaado.
Haa, bulshada marka kaga timaado wax laska weydiiyo oo lagaa waxaa naga daaya inanta ninkii maskaxda gaarayso.
Go'aan la gaadho, odayaasha go'aan gaadhaan. Xeer baa qabtee xoola ka qaad maayno.
Haa,
War waxaa la joojiyo gabadhoo intaan gaadhin laga daayo.
naga daaya dee cidna anfici maysa le.
Ya dhaafi mayse, xeerkii lagu ordi maayo, 50 halaad hala ganaxa maayne. Waxaa ka horreysa go'aankiiba ka horreysa, odayaasha waxay isku raaceen gabadhaas karayde. Haa, horta in la isla meel dhigo ma
Haa, marka bulshada wax iska eegto ilaahay kontonka naga dhigo nagaxaysana caqli kuma dhaamin. Inantiina dee waa tan iyana anfici mayso. Waxaa dantii labada qof dantooda waxa ah iyadoo waktigooda ha laga fikiro, chance-kooda hala siiyo.
Gabadhooyin maxaa odhan lahayd bal dhalinyarada iyo dhalinyarada laftooda ku ordaaya ee qaar baa nagu yidhi maxaa annaga waxbaan nagu yidhahdeen telefoonkaa dibadda lagu sheekeysanayo yaaba wax oo dhan ba annaga dhibaato nagu soo kordhiyay bay yidhahdeen qaar, oo annagana waalo gabdhihii oo dhan ba dhibaato nagu soo kordhiyay. Waxna waa teknolojiyad, laakiin teknolojiyaddana hadda sidii ku habboonayd aad u isticmaali weydid dhib kale kuu leeyahay. Waxaa laakiin ka fiican qofku in la isfahansiiyo, wax la fahansiiyo ee waxaad aragtaba la isfahansiiyo oo qofku u bislaado.
Waxaa anigu guurkaa degdegaa, waxaana guurkaa degdega lagu degdegayo in walaba ka xisaabta mustaqbalkaaga marka hore ahmiyadaada geli, wixii ku anfacaya adigoo garanaysa. Markuu adigu raygaaga gaar la baxdo marka hore wax isweydii. Haddii aad degdeg guur ku noqotaa wax ku anfacaya dee eego, laakiin inaan iyadii anfac lahayn oo gurigoodii kasoo bixin guurkaa degdeg ma fiicna ka joojiyo anigu oran dhalinyarada.
Aad iyo aad baad mahadsan, aad iyo.
Waa tahay dhegeystayaal, gabagabadii iyo guntii barnaamijkeena Himilo qeybtiisa toddobaadkan ayaan soo gaaray. Dhegeystayaal, waxaan eegi doonaa fariinteena ku saabsaneed caabuqa koroonaha, sida badbaadada leh ee loo xirto maaskiga ama wejiga daboolka la saarto ama afka lagu xidho. Haddaba dhowr tallaabo ayaa jirta oo la qaado. Tallaabada koowaadna waxay tahay maydh ama jeermiska ka dil, nadiifiye kaga dil aan idhaahde gacmahaaga markaad doonaysid inaad xiratid maaskiga. Tallaabada labaad waxay tahay hubso in Kigaaga ama maaskarahaaga korkiisu ay sanka ka sareyso, hoostana ay ka hooseyso garkaaga. Ta saddexaad waxay tahay maaskaraha dulmari sankaaga iyo afkaaga kahor intaadan isticmaalin surjinta ama xariga yar ee dhegta loogu xirayo ama gadaasha madaxaaga. Tallaabada afraad ayaa ah maaskaraha dhaqdhaqaaji si uu u daboolo sanka, afka iyo garkaba. Shanaad, maaskarayaasha qaarkood dushooda ayaa qalloocsan. Farahaaga ku riix dusha maaskaraha si aad ugu la ekeysiiso si fiican wareega sankaaga. Qodobo kale oo badan ayaa jira. Adigu mar walba u isticmaal maaskaraha si habaysan oo wejigaaga, aan iraahdo wixii indhaha ka hooseeya, afkaaga iyo sankaagaba ilaa garka gaarsiisan si fiican u dabool si uu waxtar kuugu yeesho. Dadka qaar waxaa jira maaskaraha marka ay xidhaan ka dejiya sankooda. Haddii aad sanka ka dejinaysid, wax macnaa ma sameynayso xirashadiisu, waayo marka uu wax kaa difaacayo waa marka aad saartid sankaaga, islamar ahaantaasina uu kaa ilaalinayo waxyaabaha ama neefta kusoo gaari karta ee dadka agagaarkaaga ka dhow haddii uu jiro qof caabuqa qaba. Caabuqa koroonaha fariintiisa inta haddaan kusoo dhaafno dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo guntii barnaamijkeena qeybtiisa toddobaadkani, ahna qeybtiisii 32aad. Toddobaadyadanba dhegeystayaal barnaamijyada waxaanu kusoo qaadanaa bal dhegeystayaashii inta badan wacyigelinta loo soo waday ee barnaamijkani ku xiraa fikiradooda ku aadan isbedelkii ay dareemeen intii ay barnaamijyadani la socdeen. Dhegeystayaashaasi iyo fikirkoodii waad nala soo maqasheen dhegeystayaal.
Wixii tale iyo tusaale ah oo ku saabsan barnaamijkani waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefon lambarka 0978033778, fax nambarka 015507777 PO Box 67 2.
Barnaamijkan barnaamij lamid a intaan ku kulmi doono toddobaadkani toddobaadka xiga, sidaas iyo kulanti dambe.